Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu, sidii caadada inoo ahayd, waxaa inoo soo socday silsiladii taariikhda culammada iyo taraajimtooda. Caawana insha Allah waxaan clipkan kusoo gudbinayaa tarjamadii shiikhii weynaa oo la oran jiray Sheekh Cali ama Xaaji Cali Majarteen, mashhuurka ku ahaa. Sheekh horta waxaa la yihahdaa Sheekh Cali, aabihiina waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna caan ku ahaa aabihii Fiqi Khayre. Wuxuu ku dhashay ceel la yidhaahdo Jibi Galle oo mandaqada Nugaaleed raacsan. Wuxuuna dhashay awaa'ilkii ama bilowgii sanadkii sideed, haddii la kureeyahay, qarnigii 18aad ayuu dhashay. Taariikhda uu dhashay lama hayo, laakiin awaa'ilkii ama bilowgii qarnigii 18aad ayuu dhashay. Cilmiga asaasiga wuxuu ka qaatay aabihii oo caalim weyn ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Fiqi Khayre la oran jiray, oo wuxuu ku dhintay oo ku aasan yahay meel u dhexaysa Garowe iyo Dangore, Sanijiif la yidhaahdo, iyo abtigiisoo isaguna caalim ahaa la oran jiray Fiqi Idriis, iyo culummadii kale oo markaas waddanka joogtay ayuu ka qaatay. Intaa kadib, sida caadada ahayd, wuu rixlooday, cilmi dalab ayuu aaday. Wuxuu u rixlooday Yaman iyo Xijaas iyo Shaam iyo Hindiya iyo Sinjibaar iyo meelo kale. Intuu markaa ku jiray cilmiga, cilmi dalabka intuu ku jiray Xijaas, inta uu joogay wuu ku guursaday, Sinjibaarna wuu ku guursaday. Xijaas, haddii laa kuu rooyahay, duriyadiisa halkaasayba dhex gashay. Sinjibaarna iyadana wuxuu guursaday suldaankii Siciid Barqash la oran jiray, Siciid Barqash gabadhiisii ayuu ku guursaday. Iyadana duriyadii halkaasiiba joogtaay, waxa weeye waaba la yaqaanba, halkaasay degan yihiin. Dowladihii Islaamka markuu cilmigii ka soo bartay sheikhu waa soo laabtay. Waxa uu yimi, haddii laa kuu rooyahay, dhulkii ayuu kusoo laabtay iyo dalkiisii hooyo, siduu cilmiga markaa u faafiyo. Wuxuu furay marka maraakis wax lagu barto, meel la yidhahdo Roox markis iyo Xalin oo haddii laa kuu royahay markis bay u ahayd. God Aalana wuxuu ka furay, iyadana markis bay u ahayd. Meelahaas haddii laa kuu royahay, meela barigana waa lay sheegay, aan anigu markaa magacooda aan laqay baa jirtay. Marka sheekhu marka qabaa'ilku markay isqabtaan wuu kala dhex geli jiray. Meeshii lagu sheego laba reer inay ishayaan wuu aadi jiray, markaasuu heshiis dhex dhigi jiray. Sheekha cilmigiisa marka laga hadlaayo, nin aad u cilmi badan buu ahaa. Funuun kala duwanna wuu yaqaanay sheekhu. Mufasir buu ahaa, shaacir adiibana waa ahaa. Labada luqadoodba, luqada Soomaaliga iyo luqada Carabiga, labadaba ku gabi jiray sheekhu. Sheekhu wuxuu lahaa kutub badan ayuu qoray, kutub badan buu qoray. Wuxuu ahaa nin caqiidadiisu aad u wanaagsan tahay, bidcada iyo waxyaalahaasna aad buu ula dagaalami jiray sheekhu. Sheekhu mu'alafaadkiisa waxaa ka mid ahaa kitaabka ugu horeeya, kitaab la yidhaahdo Alajwibatu Alghaybiya lisu'aalaat Algharbiya, oo sagaalka kitaab oo kale oo aan sheegi doona ay ku wada qoran yihiin. Kitaabkaasaa wada tilmaamaya ay ku qoran yihiin. Wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Xaashiyatu calaa Tafsiir Aljalaaleyn, oo tafsiirka Jalaaleynka xaashiyu ku leeyahy. Wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Sharxu Lqaamuus Almuxiit, wuxuuna u bixiyey Naamuus Nashiid. Wuxuu qoray shiikhu kitaabka saddexaad, Sharxu Caqiilati Alatraab lilimaam Shaatibi, wuxuuna u bixiyey Kashfu Niqaab can Caqiilati Alatraab buu bixiyey. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Kashfu Alghamaam Can axkaami mukhaalif alimaam. Wuxuu kaloo qoray kitaab la yidhaahdo, waa kitaabka lixaad, Sharxu Bismi Illaahi Araxmaani Araxiim, wuxuuna u bixiyey Alqardalatu Aljaamica fi Asraari Albasmala. Kitaabka toddobaadna waxaa la yidhahdaa Sharxu Awaa'il Suwar, wuxuuna u bixiyey Tanbiihu Ulilcibar Limacaani Fawaatixi Suwar. Kitaabka sideedaad haddii la kuuro yahayna wuxuu u bixiyey Kashfu Alqinaac Cinda Ulitacasub Walibtidaac. Kitaabka sagaalaad wuxuu u bixiyey Alqowl Almaqbuul Litaxriimi Almalaahi Waatubuul. Kitaab wuxuu kaga hadlayaa haddii la kuura yahay waxyaalaha la tuntumo iyo heesaha iyo waxaasuu ku xarimaya. Kitaabka tobnaad waa Fataawa Fatxulweli fi Ajwibati Sheekh Cali, oo fataawo uu lahaa, caalim buu ahaa, muftiya. Sheikhu inuu caalim weyn ahaa taariikhyahankii weynaa ee la oran jiray Awjaamac Cumar Ciise ayaa wuxuu isagoo ka hadlaya, laga wareysanayo sheikha ka hadlaya, wuxuu yidhi Sayid Maxamed haddii la kuurayahay isagaa ka weyn buu yidhi, isagaa xagga cilmiga ka aqoon badan buu yidhi. Soomaaliyana wuu yidhi dadka haddii Soomaalida ah dadka ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa buu yidhi, hadduusan ahaynba inuu isagu ugu cilmi badnaaba. Hadal noocaas oo kale ah waa lay sixi karaa. Sheikhu wuxuu ku dhintay meel la yidhaahdo, meesha magaalada la yidhahdo Cagaaran, markuu ku dhintay meel la yidhahdo Cagaaran buu ku dhintay. Cagaaran baa la yidhahda oo la yaqaan. Wuxuuna dhintay sanadku markuu ahaa 1852-kii ilaa 54-tii. Waa dhalashadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 16 sano ka hor. Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadeena ha u naxariisto. Tarjamadiisana iyadoo gaaban intaas insha Allah iyaan kusoo ku joojinayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.